Jid iyo jahadiid haddii aad maqli jirta waa siyaasadda Soomaaliya, waa meerto aan dhammaad lahayn oo kuwii shalayto saaxiibka dhow ahaa maanta ay yihiin cadow isboqongoonaya. Muddo sannado ah waxaa magaalada Muqdisho aanan cag soo dhigin madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo dhinac ah, iyadoo aysan jirin wax kulamo ah oo dhex maray ayaga iyo dowladda dhexe ee federaalka ah, khilaafka gaamuray ee dhexdooda ah awgeed ee saameeyey dowladnimadii Soomaaliya iyo habraaca heerka federaal. Ma aysan jirin wax kulamo ah oo ay dhinacyadan yeelanayaan, wada shaqeyn iyo xiriir toosa toonna. Iskaba daaya taasina, dhinaca kaleeto waxa ay saameynayeen khilaafaadkooda shacabka siyaabo dadban, haddii ay noqoto mararka qaarkood oo diyaaradaha la xanibayay amaba meelaha qaarkood oo dagaalo ay ka dhacayeen. Haatan oo la joogo magaalada Muqdisho oo ay dhinacyadu ku wada sugan yihiin muddo toddobaada, ismaandhaafkooda iyo isdiidooyinkooda siyaasadeed ayaa caasimadda laga dhex dareemi karaa, oo xataa booqashada madaxda ku kala sugan wax ka yar 1 kilomitir ayaanan wax wada hadal ah iyo kulamo ah ilaa iyo haatan aan yeelanin. Waxaa taasi la mida golaha baarlamaanka Soomaaliya oo awalba iska ahaa maqaarsaar marka la eego dhinacyada qaarkood, oo aysan jirin wax ajandayaal rasmi ah oo ay meelmarinayeen, kuwaasoo haatanba aan yeelanin wax kal fadhiya marka laga soo tago fadhiyo ay isku dayeen oo khilaafaad gaamuray ay ka dhex muuqdeen ayaga dhexdooda, kuwaasi oo isdiidooyinka maamul goboleedyadaasi iyo dowladda dhexe laga dhex akhrisan karo. Wakhtigan muhiimka ah ee ay tahay in la wajaho doorasho, shacabkuna ay ka dhursugayaan in khilaafaadkooda dhinacyada ay xal u helaan, ayaa xaalku wuxuu u muuqdaa in uu sii murgayo. Dhowr cisho ka hor waxaa soo gaaray Muqdisho, sida aan sheegayba, madaxda maamul goboleedyadaasi Jubbaland iyo Puntland, Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Labaduba waxa ay ku yimaadeen Muqdisho kadib markii cadaadis beesha caalamku ay ku saartay dowladda iyo ayaguba in ay danleyda siyaasadda Soomaaliya heshiiyaan, waa filada iyo sidoo kaleeta maamul goboleedyadaasi, lana amba qaado arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka dalka oo wakhtigan muhiim ah. Waxay la yimaadeen ilaalo xooggan oo diyaarado ayaga ka soo horreeyey ah, inkastoo kuwii horeeto la diiday, taasina ay dhalisay in khilaafka uu sii holco. Hase yeeshee markii labaadoo loo oggolaadayna ilaaladooda waa ay ka soo horreeyeen. Waxa ay ka degeen magaalada Muqdisho daanta xerada Xalane oo ah xeendaab ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho diblomaasiyiinta shisheeye iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee gargaarka u jooga Soomaaliya. Weli wax shir ah oo midaysan oo yeesheen dhinacyadan si rasmiya isugumaysa imaan ama iskumaysan arag madaxtooyada Soomaaliya iyo maamul goboleedyadan madaxdooda ay ku sugan yihiin isbuuca magaalada Muqdisho, marka laga reebo wadaxaajood aan toos ahayn oo ra-iisul wasaare Xamse uu booqasho gaaban wax lagu macneeyey salaan uu ugu tegay madaxweynaha Jubbaland, xilligaasi oo laga ilaaliyay xataa indhaha warbaahinta in kulankaasi ay arkaan, amaba sidoo kaleeto loo diiday kaamirooyinka sawirada qaada si markaasi baraha bulshada loo soo dhigo kulankoodaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa laftiisa oo ku baal ah mucaaradka dowladda kasoo horjeeda uu booqday halka ay ka degan yihiin xeendaabka Xalane dhinacyada madaxweynayaashan. Kulan markaasi loo soo bandhigay warbaahinta, muuqaal yar oo wax hadala uusan la jirin iyo isasalaankooda ayaa dadweynaha la tusay. Kulanka Farmaajo iyo dhinacyadan kaleeto wuxuu imaanayaa wakhti madasha mustaqbalka ee magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin mucaaradka ku midaysan ay sheegeen in ay si weyn uga soo horjeedaan, iskuna go'aan qaateen in aysan ka qaybgelin dhinaca villada Soomaaliya wadaxaajodyada ay waddo in gudaha villada ay ka dhacdo. Dhanka kaleeto baarlamaanku iyaguna waxa ay yeelanayaan kulamo gooni gooni ah iyo shirar iyo kudlado gaar ah oo hab maamul goboleedyada qaarkood u salaysan. Waxaa jirta in baarlamaanka Soomaaliya muddaba lalahaa waxaa guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha ka hooseeyaba si weyn ay ugu dhex milmeen Villa Soomaaliya, iyadoo siyaasad ahaana ay u dhow yihiin dowladda dhexe, taasi oo keentay in si fudud loo marin karo go'aanada Villada Soomaaliya ay rabto xubnaha baarlamaanka dhexdooda. Hase yeeshee waxaa dhinaca kaleeta jirtay in xubnaha baarlamaanka federaalka, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Maamulada Jubbaland iyo Puntland ay gaashaanka u daruurayeen wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka iyo ajandayaal si gaar ah uu u watay guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya. Waxaa jirta isfahamwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya iyo xaaladda gaamursan ee wakhtigan waddanka ka jirta aysan ahayn mid ku cusub dhegaha dadka oo ay horey uga soo daaleen. Afartii sanaba wakhtigan oo kaleeto waxaa la arkaa isxulafaysi, waxaana xusid iyo xusuus weyn mudan dowladdan dowladdii ka horreysay sidii mucaaradka maantayta bannaanka taagan intooda badan iyo madaxweynaha maanta kursiga ku fadhiya waa Xasan Sheekh Maxamuude ay olog dhow iyo saaxiib u ahaayeen, isla markaasina ay si weyn uga soo horjeedeen markaasi madaxweynihii waddanka xukumayay oo ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haatanna asna dhinaca kaleeto mucaaradka saaxiib iyo olog dhow la ah.
Kusoo dhawow dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Haddii aad jecleed carruurtaada inay bartaan Qur'aan Kariimka ah si sax ah, faham leh oo joogto ah, waxaa diyaar ku ah oo ka caawinaya dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Waa goob ku habboon barashada Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka ah hab casri ah. Barashada, fahamka iyo xifdinta Qur'aan Kariimka dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, carruur, dhalinyaro iyo dadka waaweyn, lab iyo dhadigba. Waxaan dhignaa duruus kala duwan oo muhiim ah sida hingaada, Qur'aanka, ducooyinka, salaada, af Soomaaliga, xadiiska, fiqiga iyo asaasiyaadka culuumta shareecada. Dugsiga Daarul Amthaal Online waxaa diyaar kuugu ah macallimiin wanaagsan oo khibrad sare iyo aragnimo dheer u leh barista Qur'aanka iyo shareecada Islaamka. Sidoo kale dugsiga waxaa kuugu diyaaraa haddii uu ardayga ka gudbo heerka koowaad ee akhrinta Qur'aanka iyo qorista, wuxuu helayaa shahaado casri ah oo muujinaysa inuu ardaygaas bartay akhrinta iyo qorista. Haddaba horey u gaar isna diiwaangeli. Wixii faahfaahintaas dheeri ah nagala soo xiriir lambariska shaashada kaaga muuqda.
Isfaham la'aanta siyaasadeed ee Soomaaliya iyo xaaladaha aanan ka gudbaynin meertada muddada ay ku soo jirtay ayaa waxa ay walaac weyn ku haysaa xubnaha beesha caalamka oo saada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha baarlamaanka qeybaheeda kala gedisanba. Waxaana sidoo kaleeto Villa Soomaaliya markii sidan oo kale xaalku uu noqdo cadaadis laga saaraa dhinaca beesha caalamka, taasi oo ku salaysan inay arkaan madaxda maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada laftooda ayaa sidaasi si lamida culays loo soo saaraa. Haddaba haatan doorka ay ciyaarayaan ma u muuqdo mid firfircoon amaba isu furnaanshiyo ah, balse dhinaca kaleeta sida aan horeyba usoo sheegay waxa uu salka la galay arrimo jikaar u muuqan kara, maadaama kulamo muddo la baajinayay la isuguna yeerayay haatan ayagoo Muqdisho wada jooga dhinacyadu aysan isugu imaanaynin. Arrintan mar kale waxa ay sii hurinaysaa khilaafka dhinacyada dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadan, waxaana sidoo kaleeto walaac weyn ay kusii abuureysaa beesha caalamka iyo dadyooga Soomaaliyeed ee ka daalay dhowr iyo 30 sano oo dowlad la'aan iyo deganaanshiya la'aan ah, islamarkaasina rajeynaya in dhinacyada Soomaaliya ay horay u socdaan. Si kastaba ha ahaatee, wararka ku salaysan dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka iyo kulamadoodan khilaafaadyada la rabo in looga soo dabaasho waxa aan ku haynaa il gaar ah. Waxa aadna ku maqli doontaan barnaamijyada soo socda ee Somali Coverage TV. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh isma dhaafnay, nabadgelyo.